Ra-iisul wasaaraha ayaa geesta kale waxa uu ku booriyey muslimiinta in ay xoojiyaan cibaadada, inkasta oo lagu jiro xilli adag oo ay dunidu la tacaalayso fayraska corona.
በመላው ዓለም መስጊዶችን ጨምሮ ቤተ እምነቶች ሁሉ ተዘግተዋል።
Dhammaan goobaha cibaadada ee adduunka oo dhan oo ay ku jiraan masaajidadu waa ay xidhan yihiin. Waxaase aan awoodnaa in aan guryaheenna ku cibaadaysanno oo aan Eebbe ku xusno. Nebi Moxamed waxa uu inagu booriyey in xilliyada adag aan ducada kaashanno oo aan Ilaahay ka cabsanno. Dembi haddii uu inaga dhacana, waxaa laynooga baahan yahay in aynu wanaag ka dambaysiinno, dadkana aan kula dhaqanno dhaqan wanaagsan, sida uu nebigu kula teliyey saxaabigiisii Mucaad binu Jabal.
አላህን ፍራው። ኃጢአት ከሰራህ በመልካም ተግባር አስከትል፣ ይጠርገዋልና።
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu muslimiinta ugu baaqay in ay raacaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si loola dagaalamo faafitaanka fayraska corona.
ቡካሪና ሙስሊም እንደዘገቡት እንዲህ ብለዋል።
Sida ku cad saxiixyada Bukhaari iyo Muslim, waxaa laynoo sheegay haddii uu meel safmar ka dilaaco in aan la gelin, haddii goobta aad joogto uu ka dilaacana in aan laga bixin. Dhaqdhaqaaqa oo la yareeyo iyo goobaha dadku ku badan yihiin oo laga fogaado waxaa lagu xakamayn karaa cudurkani. Si haddaba loola dagaalamo fayraskani corona, dadka laga helo waa la karantiimaa, waana cashar laga bartay Nebi Moxamed, sida uu wariyey Abu Daa'uud. Shakigagama jiro in dadka muslimiinta ah ay garab siinayaan xirfadlayaasha caafimaadka.
የኮሮና ወረርሽኝ ለመከላከል
Ugu dambayntiina waxa uu ra-iisul wasaaruhu bulshada muslimiinta ah kula dardaarmay in ay xoojiyaan sakada iyo sadaqada, gaar ahaan xilliga lagu jiro bishani Ramadaan.
ነቢዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ውሃ እሳትን እንደሚያጠፋ ሁሉ
Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu inoo sheegay in sadaqadu ay xumaan tallaabaha u tirtirto sida ay biyuhu dabka u bakhtiyaan. Inta uu jiro dhaqanka sakada iyo sadaqadu, ma jiro qof Etoobiyaana oo dhibtoonaya.
የቆዩ ዘካንና ሰደቃን የመሰሉ እሴቶች እያሉን አንድም ኢትዮጵያዊ መቸገር የለበትም።
Arrintiisa ugu dambaysa ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu muslimiinta ku booriyey in ay wax walba ka horraysiiyaan camalka wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa haddaba fariintiisan hambalyada ah waxa uu sidoo kale muslimiinta ugu baaqay in iyadoo lagu jiro xilli adag, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in laysku yimaado oo si wada jira loo afuro, balse loo baahan yahay in la iscaawiyo, iyada oo sidoo kale dadka jilicdasan la taageerayo.
ረመዳን ለብቻ ማፍጠር ሰርግን ለብቻ ከማድረግ በላይ ከባድ ነው።
In aad keligaa afurto bisha Ramadaan aad ayay u adag tahay. Xilliga aan ku jirno ayaan wax badan inoo suurtagelinaynin. Waxaa sidoo kale aan suurtagal ahayn masaajidadii aan isugu imaan jirnay iyo salaadii taraawiixda, iyo in aan sidoo kale isku soo ururno oo aan si wada jira innaga iyo deriskeennu u afurno. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay in dadka jilicdasan aynu caawinno, islamarkaana afurinno.
ደካማ የሆኑት ችግረኞችን በያሉበት ልናስፈጥራቸው እንችላለን።
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haddaba sida oo kale waxa uu dhammaanba dadweynaha kala duwan ee haysta diimaha kala gedisan ee dalkan Itoobiya ku nool uu kula dardaarmay in ay si midaysan uga soo wada jeestaan la dagaalanka loogu jiro faafitaanka fayraska corona, isaga oo tilmaamay in howlaha cibaadada iyo ducada sidoo kale loo baahan yahay in isteegaarsi si wada jir ah lagu weheliyo.
ይህንን የችግር ወቅት በፈጣሪ እርዳታና
Xilliga adag waxa aan kaga bixi karnaa deeqda Eebbe iyo in aan istaageerno. Dhammaan muslimiinta, kiristanka, dadka diimaha rumaysan iyo kuwa aan rumaysnayn ee Itoobiyaanka ah, waxaa laynaga rabaa in arrintani aynu wadajir uga midowno, islamarkaana ducooyinkeenna aynu ku kabno istaageersi.
ተከታዮች፣ አማንያን፣ ኢአማንያን የሆንን ኢትዮጵያውያን ሁሉ።
Weli daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaana waa.